U gaadhi meeshaad wax kaga jari. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya waka Hargeysa dhex maraya ee la soo gelbinayo. Yah, dhuusamaa kusoo toogan abow macaano. Yah, markii ay ogaadeen in diyaaraddii Etoobiya ay ka soo degtay Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, ayay dutaba waxay soo qorayeen qoraaladan. Kii sanka weynaaye Catoosh, Catoosh muxuu ku leeyahay? Soomaaliya malaha soo fasaxdayo oo wuxuu soo qorteeno. Halka mid kaloo aansaniyo dabaryo culus oo hartiya waa ka qaja waaweyn liri, isaguna uu soo qorayo. Ya markii waftigii Etoobiya la celiyey, diyaarad rakaabay soo raaceen buu ku leeyahy. Wuu ka xishoonayaa. Brother, nin kastoo Somaliland afka kusoo taaga kursigaa la jaba.
Saacadihii lasoo dhaafayba.
Ya sharab, mar dambaan la soo hadlanayo. Meeshan way barakaysan tahay. Micnaha fan Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu yidhi, jamhuuriyadda barakaysan, meel barakaysan afka iyo barida laguma soo fiiqo. Maantoo kale waan dabaaldegayaa, yaa ii diidi karaya?
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan.
Waryaa walaalo, Somaliland way dhaqaaqday ama xaasid ama aday ku taallaa. Maantoo kale waxa ii baxaysa ku gaardi nacabkaaga may kasta brobowi. Mar haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu yimina, ra-iisul wasaarihina Abiy Axmed isaguna dhowaan buu imanayaa. Ya waxaan aada ula yaabay waar muuqaalka share garee, muuqaalka share garee, like-tii comment-ida kaga dhiiji. Waa haddaad Somaliland taageersan tahay. Qodobo badan baan isdul taagaya. Waftigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo Hargeysa maanta dhex maraya, ku gaardinaya. Yaa kale meesha? Iyagaa iskale walaale, yaa leh? Meed ku haysataa? Ya qodobka waa isdul taagaya. May garatay? Saxaafadda Somaliland ee gunta ah ee had iyo jeer cadowgan Somaliland u niikisaa oo mar walba kusoo celisaa xornimada, xoriyata qowlkaa la diidaya. Halkaa xaga leeg waa saxaafaddii Soomaaliya. Dhammaantood waxay garab taagan yihiin beenta Villa Soomaaliya, garab taagan yihiin iyo hawadan wax ka celini. Ya afka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hadlo bay dhammaantood ku hadlayaan, soo qorayaan. Adiga maxaa kuu diiday dalkaaga inaad u heliso? Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Ya haddaad huwan tahay iyo haddaad tahay nacabka Somaliland, dee waddanka nooga baxa. Haddii kalena amarkayga ku shaqay saaxib, haddii kalena amarkayga wallahi inaan cidda baraya iyo billahi taala. Shalayto taa mawduucayga gudageli. Shalayto muuqaal kaftanaa soo duubay shalayto oo aan kaga hadlayan dumarka waddanka Morocco, ma garanaysa, oo dadka kaga qoslinayay. Kumanaan dada waxay soo qorayeen: "Waridaadow, siyaasadda iyo qabyaaladda iyo Somaliland Somalia kala jir waxa maad iska daysid. Ya majaajalayste haddaba maad naga qoslay si dhexdhexaadnimo oo dadka Soomaalida ugu adeegtid, ma garanaysa? Ya waxaa iska daa." Run baa walaa kuu sheegaya. Hadda mawduucii waanu soo socdaa, iga raalli ahaada, intaasaa ka faa'idaysanaya. Mid baan kuu sheegay walaalo. Do you know the meaning your motherland? Horta adduunyada qofka kugu dhow waa hooyadaa. Dhulkaaga waxaa lagu masalay dhulkaaga hooyaa lagu yidhi. Dhulkayga hooyo iyo dhul kale dhexdhexaad kama noqonayo, wallaahi kama noqonayo, wallaahi kama noqonayo, waan dhaartay. Ha Soomaali horta waa walaalo. Hawiye, Dir, Daarood, Raxanweyn, Jareerweyne, Gabi waa walaalo. Magaca Somaliya magacaas isku dhiig baana sax, laakiin se kala jamhuuriyadaan walaalo. Anugu Jamhuuriyadda Somaliland baanahay, ama ay aqoonsan ama ay aqoonsan, ama isu aqoonsan. Soomaaliya iyo Somaliland forever dhex ka noqon maayo, forever. Ya wallahi ka noqon maayo, waan dhaartay. Ya aan kusoo noqda mawduucayga. Horta guul baynu gaadhnay mar haddaynu marka koobaad horta Daarood waxaa ugu awood badan Puntland. Mar haddaynu ku aamusinona shut up, heshiiskayga kama hadli kartid oo wafdigan loo diray. Mar haddii dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan weyday inay heshiis ka joojiso, sidoo kalena diyaaradda Etoobiya maanta ka joojisay Hargeysa, guul baan gaadhay. Mar haddii 32 sano Somaliland ay jirtay, markii ugu horreysay nin madax sare ah ama ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ah markii ugu horreysay maanta uu ka soo degay magaalada Hargeysa. Guul baan gaadhay, guul, guul, guul! Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya mar hadduu maanta yimi, dee waxa ku xooga walaalo Abiy Axmed baad sugaysaa, insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Ya waxaa lagu yidhi wafdiga ka socda Etoobiya ee heerka sare ah meesha dalxiisuma iman. Inaan loo waxay kutusaysaa inaan loo joojinayn wiil yaroo kasoo muraaqanayo masaajid kasoo dhex hadlaya oo naga soo cambaaranaya masaajid layska soo caayayo. 2024 iyo 2023-ka ayaa iyo ikowe war saxaafadeed waxaa ka jir meelaha lagu qabto. Ya Xamse Marxuunow, aar Xasan Qoslaayo, walaala waa ku salaamaya. Diyaarad baad sheegaysaaye hawadaan xukumaa. Mid baan kuu sheegaya horta, badda Soomaaliya iyo badda Somaliland ma sinna. Badda Cas wadiga arkay oo adduunkuba wuxuu kala hor dheeranaya, baddii Casid buu kala hor dheeranaya, way mashquulkeeda badan dee, waa badda ugu mashquulka badan le adduunka. Sidoo kalena hawada Soomaaliya, hawada Somaliland ma sinne, hawadeydu waa hawada ugu mashquulka badan. Waxaa diyaarad Muqdisho ka tegaya 80% hawadayday maraan. Mid kalena waan kuu sheegaya, raadaarka yare maantaas leedahay dadka ku khalkhali diyaaradaha. Kii koowaad waxaa laga waa laynoo kala qaybiyey. Qayb ka mid ah Muqdisho waa laga samaynayaa, qaybtii labadan iyadoo Hargeysa leele waa laga sameynaya. Gudbaysay haddii la sameeyey shaqadiina gutaan leeyahay. Bal cidda la khalkhalka dhibaato ka soo gaadhayso wayna arkayay. Haddii aan la samayn, waxaan leeyahay airportka Hargeysa waa in si deg dega looga howlgalaa oo yaa qalabkaa la rakibaa si ya bal cidda wax la yeeriyo cidda kale loo kala ogaado. Ya de waayo waxaa diyaarad Muqdisho ka tegaya ama Soomaaliya tegaya 90% ama dhowr iyo 80 Somaliland bay dul maraan. Maanta haddii la aqoonsado, kiro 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 waa kiraysanaya hawadeyda, hawadeeda waa kiraysanaya walaalo. Tii lacagta diidana dhulkan soo dhigaya walaalo. Adduun waa muraad, waa la kaa shaqaysanaya. Soomaaliya waa walaaladay, Jabuuti waa walaaladay, NFD waa walaaladay, Soomaali Galbeed waa walaal, waan ogahay. Laakiinse maalinba ninka is haysaan ba cadowgaaga walaalkaana ahaaday. Nin sinaantaada diiday, adna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaane, tiisuma 90 baa walaala. Yah, war barada aqoonsiga haddaan ku waayo qalin iyo af haddaan ku waayo, wallahi xabad baan ku raadinaya. Serbiya iyo Kosovo xabad bay ku kala go-een si beesha caalamka isugu keen timaado. Ya ninka yaxaasidaya de waan suranna, wallahi waan suranna. Ya mid kale waa nin sheegay walaalayaal, agay codkii Faysal Cali Waraabe meelaha la wareejinayo, Etoobiyaan baa la keenaya xuduudda. Ya huwanay Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsantay, xaggaad ugu joogtaa? Dana bay hadli waaye oo heshiiska ka hadli waaye. Who are you? Where you from? Ya, who are you? Warya, aqoonsigan Etoobiya dhammaanteen wuu inagu wada dhacay. Dalka dal baynu wada leenahay, hal calan, hal baasboor baynu wada leenahay. Walaal, ha kugu taagnaato. Anoo janiska ka faa'idaysanaya, walaaladay Raxan Weyn ya Koonfur Galbeed, aad baan iniiga mahad celinaya. Sidayda bannaan baan qof iskama jeclaado, qofna iskama naco. Ninka kan igu taageera, igu xaqdhowra, igu ixtiraama waa walaalkay, cidi doona u ahaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed heshiiskan uu taageeray, waxaan leeyahay aad baa mahadsan. Hadalladii iga kiyimina xaal baan iga siinaya. Maanta wixii ka dambeeyana wallahi hadalta xun dambayna odhan maayo. Cid bay igu xigtaa maanta wixii ka dambeeya. Ya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Etoobiya wuxuu joogaa Hargeysa, madhuusaas kusoo togay. Waar waa ku salaamaya, jaw.